Xaflad lagu maamuusay arday dhamaysay Qur-aanka Kariimka iyo kuwo bartay akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, ahna dufcaddii koowaad ee wax ka baratay macadka Masdar, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
سلام الله نبعثه إليكم يا محبين، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبين، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. بأرض
Xafladda waxaa ka soo qayb galay culimo udiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana aayadaha Qur-aan Kariim ku daahfurtay Saabiriin Axmed Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Waxaana xigay kelimad soo dhaweyn ah iyo Hanad Cali Axmed.
ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبات والمعلمين والمعلمات بمعهد المصدر للدراسات الإسلامية بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة، وقلوب تنبض بروح المودة، وعبارات محملة بروح الإسلام والإيمان، نرحبكم وأهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد حروف في القرآن. أهلا بكم بعدد ما أنزلت الصحف من قطرات وأمطار، ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل حب، وتقبلوا خالص تحياتنا القلبية المعطرة بقدر المحبة والمودة. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل الترحيب والمحبة، وتحية الآتي يحملنا عن مدى سعادتنا وفرحتنا. أهلا وسهلا بكم مع كل الشروق الشمس وغروبها، وشكرا لكم ألف تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ardada macadka Masdar qaar ka mid ah ayaa soo bandhigay nashadaad kala duwan.
The Prophet sallallahu alaihi wasallam told us that we must obey Allah and His Messenger at all time. But after that, who else did he tell us to listen to you and be close to you? Your mother. Yeah, well done.
Who shall I give my love to, my respect and my honor to? Who shall I beg a man to after Allah and Rasulullah? Comes your mother. Who next?
Your mother.
Who next?
Your mother.
And then your father. 'Cause who used to hold you and clean you and clothe you? Who used to feed you and always be with you? When you were sick, stayed up all night, holding you tight. That's right, no other, my mother.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قولي لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة قربى بها توسل، ولكل قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول غير القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا تأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
محمد وعبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن
Dhanka kale, qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay xafladda ayaa kelimad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa agaasimaha Guryo Samo Ustaad Cabdinaasir Cumar Cabdulaahi, Injineer Maxamed Xasan Siciid iyo Macalin Xasan Kaafi.
Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa oo nimcooyin fara badanna siiyey, kuwa naga qarsoon iyo kuwa noo muuqda intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nimcooyinka Ilaahay idin siiyey haddaad tira koobtaan ama isku daydaan, ma koobi kartaan. Marka waan u mahad celinaynaa nimcooyinka fara badan Ilaahayna siiyey. Intaa kadib, waxaan filayaa warka intiisa badan waa la dhahay. Hadalkuna wuxuu ku fiican yahay maaqalla wadalla. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan hambalya dhaho ardayda qalinjibinaysa ama qalin bedelanaysa ee isugu jirta ardayda akhriska iyo qoraalka baratay iyo ardayda Qur-aanka dhammaystay intaba waan u hambalyeynayaa xaqiiqatan.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur'aanka dadka bara iyo qofka barta labadaba. Xafladda maanta aan taagannahayna waa xaflad ka turjumaysa in arday dhallinyaro ah oo aada u yaryar la baray Qur'aanka Kariimka ah, iyadoo laba qismi ah: qismi loogu talagalay qofka in loo diyaariyo Qur-aanka Kariimka ahaa inuu aado oo alqiraa'a walkitaaba lasoo baray, iyo qismi khatmi lqur'aan, Qur-aankii inuu qof dhammaystiray oo uu xifdiyey. In marka xaflad noocaasa laga qayb galo waa tan ugu khayr badan oo ugu wanaagsan.
Ikhwaani, sidaa wada ognahay, yacni waxaan laiskugu yimid waa diin. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan Qur'aanka ah Ilaahay dadna waa ku cizeeyaa oo kor ugu qaadaa. Ilaahay dadkii ku dhaqmay oo xukun ka dhigtay oo isku ku dhaqmay oo ku tadabbura, Ilaahay kor ugu qaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayadacu bihi aakhariin, Ilaahay kuwo kalena waa ku duliyaa oo hoosuu ugu dhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, sidaa wada ognahay, ninkii shaacirka wuxuu yidhi: idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariban fashiimatu ahlu lbeyti kulluhum raqsun. Ma arkays, aabbaha guriga hadduu gurbaan garaaco, yacni ciyaalka guriga maxaa laga sugaa? Niikaa laga sugaa, inay niikiyaana laga sugaa, wax kaloo laga sugaya ma lahan. Haddii hooyadii Facebook iyo TikTok ay ku jirto, cunugiina la dhaho Qur'aan baro, ma suurtagale? Maya, xaashaa lilaahi, maya, wax suurtagale maaha. Marka walaalayaal, aan ka qayb galno diinta Ilaahayna aan baranno, ilmahana walaalayaal akhlaaqda aan ugu dadaalno. Ilmaha akhlaaqda, ilmaha ogaada, ruufyaaniin waaye. Waxa guriga yaal macaahidda waa geenayaan, macalinkana waa u sheegayan. Cunuga markuu dhareer leeyahay, fiishna leeyahay, khamiiskiisana wasaq yahay, markuu madarasada taago macalinka waa weydiin: horyaha intee ka imaad guriga? Aawo hooyo? Hooyo waa jiiftoo leeyahay. Ma arkaysa, hooyadaas diin ma ku shuqul leedahay? Yah, hooyadaas diin may ku shuqul leedahay? May, wax diin ay ku shuqul leedahay ma laha. Marka walaalayaal, insha Allah aan dadaalno. Waqtigana ma arkaysaa waa iska gabagabo. Ilaahina subxaana wa tacaala ciyaalkana waxay barteen Ilaahay cilmi naafic Allah ugu dhigo.
Maamulka macadka Masdar, Ustaad Xuseen Axmed Cali, ayaa kelimada maamul ka jeediyey xafladda.
Taariikhda gaarka ah ee Macad Almasdar haddaan bilow ka soo bilaabo, taariikhdu aasaasmay waa 1da bishii November sanadka 2019-ka. Maantana taariikhdu waxay maraysaa 19-ka bisha 10aad 2023-ka. Sidaa daraaddeed, waqtigaas dheer iyo shaqadan quruxda badan micnaheedu ma ahan in hal qof oo ka soo bixi karo. Marka loo fiiriyo maanta waxaan soo bandhigayno, dadkii dhan walba garab iga soo siiyey ama u soo istaagay ayaa ila joogaan. Taasi farxad gaara iga dhigan tahay, waana ugu mahad celinaynaa. Mahadnaqana waa waajib. Nabi sal Alla alay slam wuxuu leeyahay: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilahay u mahad celin. Sidaa daraaddeed, waqtiga wuu nahayaa, khudbad dheera sooma diyaarsanin, waqtiga kusoo jeedinana ma heeno, dadkana aaday u daalan yihiin. Waxaan kusoo koobayaa Inaan 100% aan ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina, aan idinkaga mahad celinayno sida wanaagsan ee aad arrinkan wanaagsan ugu soo shaqayseen dhammaantiin.